Aroosay ka yimideen, maranaayadaa baabuur saalufa ku dardaray, shantoor mooto isla saaraayeen. Saalufku waa ka rooray, waa la la'yahay.
Maya, maya, inta markaa aan ka qaadayna anigu horta mid waa mee, tan kalena meeda mid inay nuxsaysaa umaleeyahay, waa xir inay nuxsays, saddexdooda halkay ku ruux baan.
Garaabiteesh saddex afar qofood, afar. Allah.
Daqiiqado ka hor meelaan sidaa iga sii fogeen ee isgoyska Mirnaayo waxaa ka dhacay shil xanuun ah, kaas oo sababay geerida saddex qofood, laba kalena ay garaab tahay, loona qaaday isbitaal Digfeer, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah goobjoogayaashiina la hadlay. Hadda waxaan ku sugannahay afaafka hore isbitaal Umma, halkaas oo qoreen goobtii la keenay meydadka iyo sidoo kale dadka dhaawaca ah, iyadoo halkan hadda laga sii bixinayo ilaa saddex meyd, kuwaasoo lagu sheegay in ay ku dhinteen shilkii gaari ee ka dhacay isgoyska Mirnaayo. Shanta qofood ee ehelka ah ayaa la sheegay inay ka soo baxeen aroos ka dhacay hotel Guryo Samo, iyagoo ku sii wajahan gurigooda saaka subaxii horene oo baabuur saaruf ah oo ku dardaray isgoyska Mirnaayo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay Somali Cable.
Ilaahi waa inaa ilaa raajicuun. Mahan waa lagu baaba'ay. Lama islaamoodoo isla dhashay iyo gabar waa geeriyoodeen, lamana waa sakaraad. Shantaas qofood waa dadka hadda saa ognahay. Aroosay ka yimideen, maranaayadaa baabuur saalufa ku dardaray, shantoor mooto isla saaraayeen. Saalufku waa ka rooray, waa la la'yahay. Marka waa la qabaa iyo wax saasaa la sheegaya, laakiin saddex waa geeriyooday: gabari habar isdhala iyo islaan la dhalatay, lama islaamood isla dhalatay iyo gabaray dhaleen waaye. Lamana dhaawac waayo, lama dhowcilooda. Shantaas waaye. Qoysay nahayn, haa, qaraabaan nahay, haa, waa la edeen dadkaas, haa.
Marka hadda yaa gacanta lagu hayaa marka?
Cid lagu haayo ma lay sheegin aniga, ilaa hadda wax la haayo ma arkin, laakiin dadkii aa naga geeriyooday. Ununkii waxaanba ku jirnaa qalqalaaba, waa qalqalsannahay.
Waxa waaye shan qofood iyagoo ah ayaa mootay saaraayeen, baabuur saarifa ah mootadii dardaray, saasay ku dhinteen. Saddexaa dhimata, lamana dhaawac waaye. Waana xaafadda Kaaraanay degan yihiin, laakiin waxay ka yimideen aroosay ka yimideen. Ahe, maamooyin qaaliyaha meesha ku dhinteen iyo ilmahooda. Marka waxa waaye Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Allah u naxariisto. Waxa waaye marti la jeceliya Allah ka dhigo. Annaka xaafaddaan isla deganayna Kaaraan, ehelna waa ahayna iyo qaraabo. Haa, shanta waxaa waaye laba qofood isla dhalatay iyo gabaray dhaleen iyo gabar kaley dhaleen iyo gabar kaloo iidana uun ilma adeer ay yihiin. Saddexaa dhimatay. Saddexda waxaa waaye lamadii isla dhalatay iyo gabaray, gabar xabiiba dhashay iyo labadii gabdhood isla dhalatay. Midaa gabar dhashay, gabadheedii waa dhimatay, gabadheeda kalena waa dhaawac, gabar kaloo iigana uun ehel ay yihiinna waa dhaawac. Isbitaalay jiraan labadaas, Digfeeraa loo qaaday. Marka saas awgeed murugadaas oo mowtol fajaa ayaan la kulannay saake. Aroosay ka yimideen, waxay ka yimideen guryo samo aroos yaallo, gabarey ayay u yihiin ayaa aroosaysa. Marka waa kaasaa.
Meeshaan saddex naag halkaan ay tiilay, igaarka halkaasoo fadhiyey. Annagoo mootobajaajyaha badanna meeshaan aan isugu imaanay, gaarigayna waa ka tegey saax. Haa, wallaahi ilaaha qabnaa kolley, saasaan ku qaraabanaa bilaa sharci la'aan. Halkaas dhagaxaa la dhigaa, waxbaa la dhigaa, waa la xiraa waddada kale. Tan haddaa soo gashana waxaa lagu leeyahay saad qaldanoo ku jiray ninku. Waxay qabanayaan saddex gabar oo halkaan taalla, oo mid xataa aan ka qaaday marada anigu, saas aan ugu qaaday marada, ma fahanta, oo halkaas daanka dhanka ay burbursan tahay ee waxaasoo dhan aa meesha wada yiilay saaxiibkay. Saasay wax u dhaceen. Haa, Ilaahay anoo boydho. Maya, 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 inta markaa aan ka qaadayna anigu horta mid waa mee, tan kalena meeda mid inay nuxsaysaa umaleeyahay, waa xir inay nuxsays, saddexdooda halkay ku ruux baan.
Dhacdadan aadku xanuunka badan ayaa sababtay geerida saddex qofood, laba kalena garaab waayo. Waxaa la dhigay isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Ismaaciil Ibro, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.